Dadka immigrantska oo annaga ka mid nahay communitygeenna inuu deport gareeyo iyo Donald Trump waxyaalayaasha uu ku campaign gareynayo, qof waa qarsanaya xitaa wixii maaha. Si cad buu u yidhi: "Aniga campaignkan dhan waxaan u galay inaan simply redemption, argosi." Marka waxaan rabaa horta inaan wax yar taabto, insha Allah, a couple things oo muhiimka uu leeyahay doorashada. Waxaan u malaynayaa runtii dad badan baa taabtay. Horta ko waxa waye horta Sherrod Brown waa senatorkeena naga Ohio. Obviously campaign aad iyo aad u adag buu ku jiraa. Marka saa ula socotiin, haddeer haddii la fiiriyo Congresska, haddeer waa 51-49 breakdownka, waa very close waaye. Gobolkaana, gobolkeena, saa ula socotiin, 10kii sano ugu dambeysay more and more wuxuu noqonayay red, Republican buu soo noqonayay. Aad bay usoo adkaatay. Senatorkana waa halkan inuu dhiman gobolkan dhanba, every siyaasi oo Democrat ah halkan inaa u dhimanno, u dagaalano waa asaga. Every single elected official Democrat ah, the one person I defend garayno waa asaga, Sherrod Brown. Marka muhiimka uu noo leeyahay waxaas waa horta inaad Sherrod Brown la re-elect gareeyo. Kow horta waxaa waaye voter registrationka. Fadlan aad iyo aad uga faa'iidaysta dadkii oo registered ahayn oo codaynin mar hore. Waxaa ugu dambaysa last dayga October 7th baa ugu dambaysa. Marka qofka hadduu mar hore codaynin oo muddo dheer ugu dambeysay, fadlan ka faa'iidayso, register garee horta kow. Labo, votingka waxay bilaaban doontaa after that, insha Allah. Kadibna muhiimka waxa waaye maalinta ugu dambeysa votingka waa November 5th, saa ula socotiin, waa election dayga. Marka muhiimka uu leeyahay, I think abti Timajilic baa umalaynaya baa taabtay Project 2025 iyo duruufahana haysta aan ku jirno. Halganka campaignkan, campaign ka adag mise ka saameyn badan kama dhicin Maraykan. Anigu hadda shalay baan soo laabtay, saa ula socotiin. I think the community waa ogaayeen, Chicagoan ku maqnaa, Democratic conventionka ka dhacayay. Marka farxad bay noo ahayd inaan u aado anoo especially delegate ah gobolka Ohio ka socda, waana endorse gareynay. Obviously waa la socotiin Harris iyo Walz labadaba. Runtii waxyaalayaasha aad la yaabaysa waxaa ka mid ah marka la fiiriyo runtii especially Project 2025 iyo Donald Trump waxyaalayaasha uu ku campaign gareynaya, qof waa qarsanaya xitaa wixii maaha. Si cad buu u yidhi: "Aniga campaignkan dhan waxaan u galay inaan simply redemption, argosi. Wax kale uma ordayo, uma ordayo waxqabad kale wanaagsan. Runtii argosi oo dadkii ka adkaaday 2020 Democratska iyo elected officialska inuu la dagaalamo." Qof ku dagaalamaya runtii dadka especially minoritieska ah, dadka immigrantska ah oo annaga ka mid nahay communitygeenna inuu deport gareeyo. Waa la socotiin waagii uu fadhiyay Muslim banka. Runtii ma taaban karo, runtii mana baahna inaan falanqeeyo Donald Trump iyo dhibaatadu nagu hayay dalkan. Marka walaalayaal, campaign very close noqon doonaa campaignkan. Muhimka waxaa horta everyone asaga kow inuu registered yahay, inuu vote gareeyo, dadka familigiisa, dadku yaqaanaan inuu gaarsiiyo. Dadkeena Soomaalida anaga waa naqaanaa, especially qaybo badan waa dad waayeel ah, waa dad guryo jooga, waa macquul inay ogeyn votingka waqtigii bilaabanayso, waa macquul inay ka warhaynin doorashada. Marka dadku inaan wacyi gelino kulligeenna. Marka hadda kulligiinba hadda surrogates baan nihin. Surrogatesna waxaa laga wadaa simply qof represent gareynaya Sherrod Brown oo meelaha fadhiyadu tagayo, kulamadu tagayo, inaa u advocate gareynayso Sherrod Brown campaignkiisa. But of course also Harris iyo Walz, saa ula socotiin, campaign aad iyo aad u culus baa jira, madaxweyne loo tartamayo, taariikhna laga samayn doonaa Kamala Harris marka la doorto, insha Allah, November 5th 2024. Marka historic bay noo tahay runtii, taariikh bay noo tahay. Farxadna waxay ahayd inaan markaan tagnay inaan la kulannay campaign teamkeeda runtii iyo strategyga ay ka leeyihiin gobolladeenna. Gobolka Ohio ayagana also priority buu u yahay, even though gobolkeena waa dareemi kartiin sanadihii ugu dambeeyey more red buu soo noqonayay. Marka gobollo kalaa jira ayagana oo swing stateska oo priority la saarayo, obviously Michigan, Wisconsin, Pennsylvania baa ugu muhiimsan dalka Maraykan oo dhanba. Halka gobol lagu dhimanaya haddeer waa Pennsylvania, the most important state oo likely decide garin doono dalka dhanba. Arizona, Nevada. Marka campaign aad iyo aad u culus waaye. Fadlan, fadlan, marka dadka inaan u wacyigelina markasta waa rabnaa dadku inay codeeyaan, dhaqanna ka dhigtaan inay codeeyaan. Soomaalideena marar badan aniga waxaa codeynaa qof Soomaaliya markuu ordayo, waa dareemi karaa, laakiin runtii in la ogaado dadkan waxyaalayaasha ay sameeyaan si joogto ah bulshadana ay saamaysaa. Sida haddeer uu Cornel Cabdiwaaxid uu ka dhawaajinayay, runtii keligiisna maaha, bil kasta runtii ilaa 20 30 qof baa nala soo xiriira. Waxa ugu badanna xafiiskiisa kala shaqeyna waxaa ka mid ah immigration issueska. Sababta ay ku tahay, anigu xildhibaan gobol baan ahay, aniga federal ma ihi, awood uma leeyihin wax la xiriira afaalaha federalka. Marka waxa ugu badan lagala soo xiriira aniga immigrationka waaye. Qof baa familigiisii dalbaday, immigrationka ka xanimaday, or citizenship qof buuxsanaya, or green card, deportation, any sort of issue immigration ah, annaga awood uma leeyihin, afaaraheena ma aha. So waxa ugu badan xafiiskii aan qabto waxa waa inaan ku xiro xafiiska Sherrod Brown iyo Joyce Beatty, labadaas u badan ahanay mostly oo xiriir personal la leeyahay. And maasha Allah, runta inta qof family ah maanta Columbus nala jooga uu Sherrod Brown keenay, uu ka caawiyey casekiisa, lama tirin karo. Inta qof oo citizens maanta ah uu ka caawiyey oo ka xanimaday citizenshipka lama tirin karo. Marka xafiiskiisa si joogta ah baa loo xiriirnaa about immigration. Si uga taabanayay Abtitima Jilic runtii.
Xaaladihii xawaaladaha, for example, wax badan buu nagala qabtay. Qodob kale asagana very muhiima, TPS. TPS maxaa laga wadaa? Temporary protected status. Qodobka muhiim waa in la fahmo. TPS waxa waaye dadka tusaale oo dalka Maraykan loo diiday for some reason, ay yani sharci ka qaadan karin, laakiinse la deport garaynayn oo dalkoodii duruufaha ka jira daraaddeed dalka Maraykan way iska joogaan, waraaq shaqo helaan, way isaga noolaadaan, laakiin sharci green card iyo waxaas ma heli karaan. Markaasna markasta waa wax la cusboonaysiiyo, every couple of years waa la renew gareeyaa, State Departmentiga renew gareysa, cusboonaysiisa. Marka dalal baa jira listigaas ku jira. Dalalka waxa waaye dalalkoodii duruuf ka jirta badan adag ay Soomaaliya ka mid tahay iyadana. Of course wadamo badan baa ku jira, Venezuela ka mid tahay, Syria, Afghanistan, Ciraaq, dalal oo dhibaatooyin dalkooda ka taagan yahay oo qofka loo masaafurin karin. Marka waxa ugu badan aan kala shaqaynay dhowr sano runtii intaan xildhibaan noqon ka hor xitaa aan waraaqado badan u dirsanay codsiya aniga iyo dhalinyaro badan oo especially Latino community ay qayb ka ahaayeen ayagana, isna ku codsano dalal badan ay ka mid ahaayeen Venezuela, ay ka mid ahaayeen, waxaa ku jira also Syria, waxaa ku jira also Haiti iyo Soomaaliya, inuu nagala shaqeeyo senatorkan runtii every time inuu ku recommend gareeyo TPS in loo extend gareeyo, meaning loo dheereeyo dalalkan duruufta ka taagan tahay. Kaasna uu nagala shaqeeyey. Runtii saa ula socotiin xaaladaha la xiriira also years ago, sanado badan ka hor, dadka deganaa muddo dheer baa garan karaa, mar baa jiray oo trucklayaasha lagu dhegay xitaa oo la yidhi qofka green card truck ma wadi karo. Marka waxyaalayaasha nagala shaqeeya xafiiskiisu ka mid ahaa Sherrod Brown iyo Joyce Beatty. Marka runtii ma soo koobi karo saameynta ay nagu leeyahayn. Sababta ay ku tahay xisbigan Dimuqraadiga ka mid nahay waa xisbiga markasta u halgamaya dadka danyarta ah, dadka soo gelitaanka ah, dumarka, dadka tabaalaysan bay markasta u halgamayaan. Waa run oo annagu haddaa Soomaali nahay, Hodan baa si fiican uga dhawaajisa amalinayaa, waxaan nahay dad annagu xoogaa xamaasad badan oo emotional ah. Marka waa la dareemi karaa in uu marka aan ka fakar duwan nahay xisbiga mise madaxweynaha ka fakar duwan nahay inaan dhahno Trump baa dooranaynaayo isagaa u ducaynaynaa. Horta waxaas walaalayaal annagu aad baa damcaan inaan uga wacyigelino in laga daayo waxaas, in la ogaado runtii xisbi iyo maamul mar kasta fakar kasta kuguma raacayaan. Anagoo xitaa xisbi ka mid ah golaheena iyo gobolkeena xisbiga Dimuqraadiga marna waa kala fakar duwanaanaa, waa caadi, waa wax normal ah. Laakiin still xisbigan aasaaskiisii, basekiisii waa xisbi u dagaalamaya danyarta, madowga, dumarka, minoritieska, immigrantska ah. Marka markasta inaan taageerno danteena naga fiirsan waa muhiim. Sababta ay ku tahay waa ognahay bedelka wuxuu yahay Donald Trump iyo Project 2025. Qof ku dhaaranaya inuu si cad u dhahayo waa deport garaynaya every immigrant arki karo, wuxuu la dagaalamayaa birthright citizenship. Yacni halgan buu ku jiraa runtii aad iyo aad u adag in uu la dagaalamo Muslimka, madowga, minoritieska, immigrantska. Wax qarsoon maaha, it's public. Marka fadlan aan ka taxadarno. Soomaalidana qayb badan baa jira runtii wacyigelin u baahan, runtii cilmi yari iyo fahan darro ku jirto. Marka adi kulligiina surrogates baa tihiin. Marka fadlan, fadlan u campaign gareeya, fahansiiya bulshadana, wacyigelina u sameeya. Again, October 7th deadline, very important waaye. Election day goorma waaye? November 5th. Kaas labadaas qodob meel fiican ayuu qortay insha Allah. Marka hadda wax yar uga baxo, muhiimka waxa waaye votingka muxuu micno ku leeyahay horta kow, kaasaa muhiimka noo ah. Votingka wuxuu micno ku leeyahay horta kow in la ogaado dalkan Maraykan qof kasta hal cod buu leeyahay. Adigu iyo madaxweynaha Maraykan isku cod baa leedihiin, hal cod baa leedihiin. Codkan wuxuu saameyn ku leeyahay especially markaa block lagu codeeyo. Bulsho kasta runtii dalkan saameyn waxay ku lahaan kartaa markay isku xiran tahay hal cod bixiso. That's why dalka Maraykan marka la campaign gareynayo xoogga loo saaraa, for example, Hispanic community-ga, African American community-ga, community kala duwan, sababta ay ku tahay block bay ku codeynayaan. Annaguna waxaa baahan hadda Soomaalina, hadda immigrant, hadda Afrikaan ka nimaanay jinsiyad ah, inaan xoogga saarno inaan codeyno horta every election dhacaya, not only federal bas madaxweyne ah, laakiin local elections ka dhaca, city council, school board, inaan u codeyno, inaana also dhalinyarada wacyigelino inay siyaasadda ka qayb noqdaan. Waa aad iyo aad muhiim. Hodan baa ka dhawaajisay, laba xildhibaan naguma filna. Waa run inaan wadno oo si joogta ah runtii u campaign gareyno. Am fursado badan baa noo soo bixi doona dhalinyarada ah, aan ka faa'iidaysana kaasna. Dhalinyaradana ha ka qayb noqdaan registrationka, ha ka qayb noqdaan guriga garaaca, canvassingka ah, kaana aad buu u caawinaya runtii. Kaana asaga meesha uga baxaya runtii. Waxaan rabaa wax yarna taabta runtii. Qodob aad iyo aad muhiim raba in iloowin, citizens not politicians. Waxaa jira ballot initiative annagu aan wadna xisbigeenna, aad iyo aad muhiim u ah, si fiican dhagaha loo furo. November 5th electionkaas waxaa dhici doona ballot initiative oo aad iyo aad muhiim u ah oo annagu aan qalqaalinayna aad iyo aad in loo codeeyo, la taageero. Sababta ay ku tahay waxay naga caawinaysaa golaheenna weliba inaa helno fursad aad iyo aad qaaliya, xildhibaano badan dimuqraadiya helno. Haddeer saa ula socotiin, districtka dalka gobolka Ohio dhanba waxaa lagu doortaa committee oo ka samaysan yahay governorka, secretary of state, attorney general iyo xildhibaano kala duwan. Kaa marka waxay saameyn ugu leedahay waxa waaye xisbiga Republicaanka baa draw gareeya districtka say u rabaan. Marka sababtaa waxay dhib nagu noqotay waxa waaye gerrymandering baa la dhahaa. Gerrymandering dadka siyaasadda ku dhex jira aad bay fahmayaan bay la tahay. Qofka district buu samaysanayaa su u rabo.
Kaa marka waxaa helaysaa waxa dhib wuxuu ka noqonayaa in gobol oo codka aad isugu dhow yahay in la helo boosas aad u badan xisbiga kala qaataan. For example, hadda gobolka Ohio waxaa fadhiya 99 xildhibaan State House, aqalka hoose aa fadhiyo, 32 ka nahay annaga. Mar kale aan ku celinaya haddii si fiican lii maqal: 99 xildhibaan baa fadhiya, 32 ka nahay. Laakiin nambarka saxda anaga u qalano ma garan kartiin wuxuu yahay? 45. Normally, based on population marka la fiiriyo, 45 xildhibaan helnay ahayd. Laakiin maxaa kalifay? Sababta ay ku tahay governorka iyo attorney general iyo executive stateka boosaskaas ayagaa haysta. Marka ayagaa district state u rabaan u samaynaya. Marka kaasna dhib uu nagu yahay. Marka hadda ballot initiative baa samaynay, cod ifto guud baa la dhahaa. Marka la dhaho ballot initiative, waxaa laga wadaa ifto guud in la qaado oo laga dulboodo xildhibaanadan, ifto guud in la qaado. Afti, afti, afti. Waa iga dhacdaa marxaladda iga dagaal noqda. In loo qaado kaana wuxuu noo fududaynayaa in laga bedelo from processka haddeer ah oo governorka iyo attorney generalka laga dhigo group oo non partisan ah, political ahayn, shacab ah oo districtyo oo xalaal ah, normal ah, cadaalad in la sameeyo. Kaasna way noo fududaynaysaa inaan more xildhibaano ka helno, gobolkeenana isbeddel ku dhaco. Kaana muhiim waaye. But also fursada oo haysanaa gobolkan inaan flip garina blue. Gobolkan haddeer aad iyo aad buu red u yahay, saa ula socotiin. Fursad qaaliya haysanaa runtii. Michigan baa sameeyey dhowr sano ka hor. Michigan oo annaga naga darnaa sanado ka hor runtii, ballot initiative-kan haddeer, iftadan haddeer aan qaadayno annagu bay qaadeen, I think 7 sano ka hor ma 8 sano ka hor bay qaadeen. Within 5 sano gudaheeda gobolkii dhan bay flip gareeyaan, the entire state blue ka dhigaan haddeer. Marka fursad baa u haysanaa aad iyo aad qaaliya in loo codeeyo kaas runtii. Ballot initiative-kaas waxaa la dhahaa citizens, not politicians. Aad iyo aad muhiim ah, kaana meel ku qorta insha Allah. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan haddeer u taabto. Waxaa nala jooga qof aad iyo aad u qiimo badan, Wasiir Juxa. Wasiir Juxa runtii saa ula socotiin, runtii qof Puntland taariikhda wuxuu ka qabtay dimuqraadinimada, doorashada, but also muddada dheer uu halgamay Puntland. Horta Ilahay ajar uga siiyo, aakhirna runtii ajar buu uga helay, adduunyadaana karaamo iyo sharaf buu uga helay. Runtii aniga last year markaan u safray, waa la socotay inaan Puntland aaday. Fursad bay ahayd aad iyo aad qaaliya doorashadii inaan ku aadamay waqtigii dimuqraadinimada weliba ahayd. Aan tegey goobihii baan soo booqanay. Yani doorasho aad iyo aad taariikh ula ahayd runtii. Farxad waxay ahayd Wasiir Juuxa dadkii igu soo dhaweyn oo ka mid ahaa is aragnay boosta umalnay isku aragnay. Marka wasiirkuna runtii wuxuu iga warramayay waxyaalayaasha ay u baahan yihiin, xoogga ay isgelinayaan dimuqraadinimada inay push gareeyaan, ay riixaan. Runtii farxadna waxay noo ahayd runtii annaguna inaan dadaalayna runtii haddaan nahay siyaasiyaasha Maraykan jooga inaan taageerayna dimuqraadinimada ah. Dalkan Maraykana runtii aad iyo aad buu waqti iyo juhdi u geliyaa in la taageero dimuqraadinimada ah. Saa ula socoteen, haddeer June 30th kii forum baa qabtay aad iyo aad u qiimo badnaa uu nagala soo qaybgalay Wasiir Juxa, ilaa lix shan wasiir kalea nagala soo qayb galay. Walaalkeen Xamse Warfaa State Departmentiga nala joogay iyo Christy Watkins oo iyadana ka socotay Somali Embassy-ga ah. Waxaa nala soo galay also Zoomka USAID. Waxaa nala joogay hay-adooyin ballaaran. Kulan aad iyo aad taariikhi ahayd runtii inaan dowladdii hay-ad kasta dhinac kasta ay ka soo galeen. Hadafkuna runtii u ah laba qodob: mid kow, abaaraha, xaaladaha abaaraha dhib ka jira inaan ka hadalno; labo, Puntland iyo dimuqraadinimada. Labadaa qodob buu noo ahaa inaan xoogga saarno. Farxad bay noo ahayd runtii aad iyo aad, forum aad iyo aad u qiimo badan noo dhamaaday. Kadibna reportaan ka qornay, reportkaasna waa u gudbinay State Departmentiga. Haddeerna barnaamijyo badan baa haddeer ka wadnaa runtii aan ku taageerayno dimuqraadinimadaas runtii, not only Puntland but inaan also ballaarino oo Soomaaliya inta kale dhanba u gaaro.